Habeenka kan caawa waad arkaysaa, waa Laba Shaarle iyo marwadiisa. Beerta Banaadir ayay wada socdaa. Laba Shaarle waa uu jaakeenayaa, caadi ma ahan. Abwaankan iyo xaajiyadiisa oo aad u xarakeenaya beerta Banaadir ayay ku xarakeenayaan, caadi ma ahan. Abwaanka soo booqdeen waa abwaanka iyo marwadiisa. Laba Shaarle wuu socdaa, haye, way sheekaysanayaan, caadi ma ahan. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada u sheergaray. Laba Shaarle oo dalxiisaya iyo marwadiisa cusub habeenka kan caawa way soo soconaya. Lamaanahan caadi ma aha, lamaanaha mucjisamiya ma fahmin waaye. Waa Laba Shaarle iyo marwadiisa habeenka kan caawa haloo istaago, like badan iyo share badan hala saara. Abwaane, adimaasaan iigaloy.
Saddex shaati.
Anaa saan kuu galaya dheh, inaan dhul kugu jidaam jeclahay weliba, sababto dheh jaa Ilaahay magaciisa aad magaca Ilaahay ku sii soomaa. Maanta waxaan joogaa beerta Banaadir.
Laba Shaarle.
Haa, adaa igu soo martiqaaday, martiqaadkana waa ku yeelay. Maxaa kalaan kuu sheegay?
Labis waa baratay.
Yaa.
Waana waaloosa.
Maya.
Abwaanka ugu labiska qurxan magaalada Muqdisho.
Midna ma kuu sheega, Catoosh Yarow, waana soo dhoweysay, adna Ilaahay kuu soo dhoweeyo aad iyo aad sidaad noo shiday, aadna Ilaahay kuu shido.
Abwaanka iyo marwadiisa waa ay soo rogaal celiya. Haddii aad arkaysay abwaanka iyo marwadiisa oo ku lamaanaynaya waddada Maka Almukarama, maanta beerta Banaadir ay dhex taagan yihiin. Soo dhowo, abwaan.
Awaan waa dhow yahay aad iyo aad.
Shaarle.
Laba shaati hal la yidhahdo magaaladan wax ku badatay laba shaati, hal shaati baa ma sitaayeba. Ummadda Ilaahay ma aqaano, laba shaati unbay ku jiraan, ma fahantay? Maantana waxaan joogaa Adduunka Sidiisa laba leebo waay.
Adduun laba waaye dheh. Laba waaye.
Maantana waxaan joogaa beerta la sheegaya Banaadir ayaan dhex joogaa.
Shaatile maxay kuu dheh dadka?
De ma naqaano waxay ii yidhahdeenba, ana hal shaati baa ma sitaabe.
Haye, abwaanada soo dhowow.
Shan waxaa taagan abwaan Laba Shaati, Catooshiyare. Waxaa waaye maanta beerta Banaadir aan ka shidanahay, nalagu soo dhoweeyey si sharaf leh oo qiimo leh oo qaayo leh naloogu soo dhoweeyey.
Xaajigaada u quraan.
Ya salaam, maxaa ku daari saan maanta Catooshiyare? Laba shaati, ninkaan laba shaati uu gashan yahay, anna hal shaatiyaan qabaa. Maxaa ku daari? Caadi iska dhig, laba shaati ay aqwaan.
Saa weeyaan de.
Saas miyaa?
Hor ka wad.
Haye, hor maa ka wadaa mise gadaalaan ka riixaa?
Maya.
Ya.
Horey loo dhaqaaji.
Ee, shaati saan maanta adi.
Haddii hor loo
Ee, waaliyaa wadaaday aqwaan, maxaa ku daari?
Waali ma wado.
Caadi iska dhig.
Maya, caadi waan ahay.
Haye.
Adaa u malaysa weeyaane.
Haye.
Gadaa haddii loo wada bas.
Ee, laba shaatiyaa xirantaa, ani hal shaatiyaa xiranahay.
Maya.
Adna labaa qabtaa yaa, anna halaan qabaa.
Maya, dadweynihi iska barteen laba shaatiyo, laba shaatiyo, laba shaatiyo.
Ee, maxay laba shaati kuugu yeeleen marka? Laba shaati maxaa lagugu wacay?
Maya, ma aqaana dadkan.
Buraanburka noogu tur.
Labada shaati waxaan ku wata mataqaan adigu, mar aan heesaayo iyo mar aan jilaayo, wixii bay u yidhahdeen markaa.
Haye, buraanbur.
Bulshada Soomaali baan u duceynayaa, bulshada Soomaali baan u duceynayaa. Allow cimri dheerna sii iyo cibaado wacan, allow cimri dheerna sii iyo cibaado wacan. Shacabka diifaysanani waan ka gubanayaa, allow cimri dheerna sii iyo.
Iyo Saacid Karaama ayaa taagnaa la oo lamaanaha rabo asagana inuu fariin uu u diro uuna dhiirgeliyo. Waa wariyaha ugu codka macaan magaalada Muqdisho, wariyaha ugu jooga dheer, aabbaha isteelka Laba Shaarle, ninkaa dheeraa kuuka.
Waa ujeedaa de, waa ujeedaa, waa ujeedaa, aad iyo aad waa iga dheer yahay.
Labadeena waa isla gaagaabana.
Ani adigo aruur abuurka gaabale nahaye, nin naga sii dheeraa samada galay, bal ka waran.
Noogu tuur, Saacid Karaama, soo dhawow.
Abwaankay sidoo kale abwaanada aad ugu mahadcelinaa, maadaama maalmahan ay haysteen saaxiibada Durdur Media, dad badanaa runtii idiin istaageen oo markay muuqaaladiina daawadeen, adinkoo waddada soo socotiin, adinkoo xafiiska soo gelaysiin, dad badanoo jiifa xataa way kaceen. Sharaf weynayna bulshada Soomaaliyeed u tahay abwaane ee runtii qiimo badan leh inay ka soo muuqdaan masraxiyadan quruxda badan ee Durdur Media. Abwaanadan rabaa bal hees ayaan jeclaa inaan soo qaado, laxanka iyo miraha waxaan jeclaa in aad ii diyaariso.
Naynaynayahow, laakiin hadduu galay lalabadoosiyo, laakiin hadduu galay waa hawaa ku lumise, Haddaad raacday meel kale.
Buubi rabaa wariyaha, waa arkaysaa, waa wiilka ugu jooga dheer wariyayaasha magaalada Muqdisho. Wariye ka dheer ma lahana dhihi kara.
Badanaa jiraan, dad badanoo dheeraa jiraan, marka bac ha igu xirin abwaan laba Shacabka waa u taagannahay annagoo wada jir ah.
Shacabkaada maxaa leedahay?
Waa u sacabtumaynaa weliba.
Catoosh dhammaan Waa wada taagannahay, gacnaha, lugaha iyo sidoo kale meel walba waa ku taagannahay.
Si fiican.
Abwaana dad badanaa ku daawana oo rugcadaa ah.
Wuu jaakeenayaa laba shaar.
Weliba waxaa leeyahay abwaanka dhexdaa u dhuuqsan, koofi waa wataa. Asxaabtaas maxaa leedahay?
Aad iyo aad waa u mahadcelinayaa dadkii, waa u mahadcelinaya.
Adduun laba lee waaye.
Adduunyada sideedaba gelinkii hore gelinka dambe le waay, adduunya kale ma jirto walaalow. Maxaa kale kugu dari lahay dheere?
Abwaane, ma jiraan daawo laysku gaabin karo sida adigoo kale inaan saan?
Maya, maya, ma jirto. Abuurka Ilaaha keenay, haddana abuurka Ilaahay laad ku soconaysaa, war kale ma jiro meesha.
Aad iyo aad waaya wasiirka.
Caadi maahan wariyaha, aaduu u maasee Saacid Karaama, wariyaha ugu jooga dheer magaalada Muqdisho, aabbihii isteelka, wiilka ugu quruxda badan leh, iyo abwaanada qarnigan Maryan Xaaji, iyo sidoo kaleente abwaan laba shaarle. Muuqaalka hala kala kici baba.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.